Jaamac Cabdiraxmaan Buraale oo ah wakiilka Garaad Mukhtaar Cali Buraale oo ka mid ah ismada waaweyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maanta ka hadlayay madal lagula kala wareegayay duugta iyo furka laba beelood oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso howlihii nabadeed ee labadaas reer la dhex dhigay.
Waana uruursan yahay insha Allahu tacaala. Xafladani iguma horreyn xaflado mustaqbal maanta in la wada fadhiisto, jifooyin lala kala wareego ama aas lala kala wareego, maalintii ugu horreysay ma aha labada beelood. Xafladana maaha tii ugu horreysay ma aha. Xaflado fara badan baa ka horreeyey, waxaa ka horreeyey jifooyin fara badan baa ka horreeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala maanta inay noqoto mid aan dib damba la isugu iman. Ilaahay subxaana wa tacala saasaan ka barya. Wanaag mooyaane xumaan dambe midaan la isugu iman baan Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Waxaad ogtihiin walaalayaal, hawshani waa hawl aad iyo aad u culus. Dad fara badan baa indhaha caalamka ku soo jeeda. Maanta waxay noqonaysaa hawshaasi laynoo duceeyey oo ka cidhif ka cidhif caalamka laynoo ka duceeyey inaynu ducadaa helno insha Allahu tacaala, waan helana. Ama waxay noqonaysaa marka la naxo kelmadaha hadda halkan ka baxbaxayey, wax sheegsheegaasaa dad fara badan waxaa weye dadku isku nixid maaha, isku caqli ma aha. Ama marka la naxo inaynu waxaa weye naxdintaasi wax fara badan oo wanaagina ka go'an. Ilaahayna subxaana wa tacaala ina kama naxo. Waxaan leenahay walaalayaal, waxgaradkeenna maanta ma aha waxaa weye hawshii ballaadhkeedii dhan maanta inoo hadha, hawshii culayskeedii maanta inoo bilaamasa, hawshii weynaanteedii maanta inoo bilaamasa. Waxani waa wax yar, dad yar baa qaadanaya, dadkoo dhan ma wada gaadhayso, dadkii dhibku wada gaadhay ma wada gaadhayso, dad yar iyo shakhsiyaad baa qaadanaya. Hawsha ballaadhkeedii deegaanadii baa lagu kala maqan yahay, dadkiibaa waxaa weye weli bacadkii jiifa, waxaa weeye biyayara dhabooyinkiibaa qaar fara badan xidhan yihiin. Waxaa loo baahan yahay waxgaradka inaan hawsha la dhayalsan, inaan laga fadhiisan, inaynu waxaa weeye guntiga dhiisha iskaga dhigno, inaynu waxaa weeye waxgaradkeenna iyo dadkeenna iyo deegaanadeenna maanta insha Allahu tacaala meel fiican ba inoo marasaaye, aynan odhan waxaa weye meel fiican bay marasaaye, ayna barkinta dheeraysan, aynu fadhiga ka kacno. Taasaa laynoo ka baahan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waana la garabgelaya. Waxgaradka gobolka Sool waxaan ka codsanayaa, cuqaasha iyo waxgaradka halkan soo istaagay waxay dhaheen waana la soo dhaqay, waxaa weye annagu waa soo bogsoonnay. Hawshan dhaqitaanka waa run, waa la soo dhaqay, laakiin may qaadan muddo yaroo kooban, iskamay dhaqmin. Waxay qaadatay juhdi fara badan, waxay qaadatay wakhti fara badan, waxay qaadatay dareen fiican ayay qaadatay. Laga bilaabo degmada Bookh ilaa iyo Jigjiga, intaa aanu sii soconnay ama aanu maranay, waxaa weye odayaashu markiiba iskamay dhaqmin. Intaa dad baa ooyayey, dumar baa halkan soo istaaga gabay bay tiriyaan waa ooyaan, rag baa halkan soo istaaga way ooyaan, waxaa weye waxgarad baa yimaada way ooyaan. Intaasi waxaa iyagaa la dhaqayey, iyagaa waxaa weye dareenkooda la bedelayay. Waxaan ka codsanayaa marka culummada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dad fara badan baa halkan jooga, deegaanadii jooga, waxaa weeye aan weli dhaqmin. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala bulshadu inay kacdo, oo waxaa la gelayaa hadda xilligii fasaxaadka ama jaamacadaha ama iskoolaadka haba ahaado, muddo yaroo koobana fasaxaa la gelaya. Waxaan ka codsanaya insha Allahu tacaala dadkaa in lagu dareero oo bulshada qaybaheeda kala duwan dadkaasi ay wacyigelin fara badan, waxaa weeye dareenkooda la bedelo, loo muxaadareeyo, wax loo sheego insha Allahu tacaala, iyaguna waa ku bedelmaya. Dee Soomaaliya waxay tidhahdaa hal awri taqaana kama goojido. Odayaashan haddii loo diro runtii wax fara badan bay bedelayaan, laakiin way kay arkayeenoo dareenkoodu marka intaas oo waxgarada iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ay dadkii wax u sheegayaan oo waxaa weye walaaltinimo muujinayaan oo weji furan muujinayaan oo Ilahay hadduu ku horaya ka xumaansho ay hawshaa muujinayaan, biidni Illahi alkariim waxaan filayaa wax fara badan baa isbedelaya insha Allahu tacala, waana isbedelayaan. Iyagana taasaan ku codsanayaa. Maamulka gobolka waxaan dhihi lahaa, inkastoo ay kaceen, magaaladeenna waxaa ku badan bahalka la dhaho qoriga. Qorigu aad iyo aad buu ugu fara badan yahay. Labada beelood ka hadli maayo, ama labada beelood ha ahaateen ama cid kale ahaadeen, qorigu waa ku fara badan yahay. Waxaad arkaysaa nin dhar shacab wata oo qorigii laba qasnood isugu xidhan yihiin, haddee makan buu dilayaa, calaamad astaanna kuma qorna, yani astaan dowladeed kuma qorna, wax kale kuma qorna, qorigiina waa sitaa. Waxaan insha Allahu tacaala jeclaan lahaa iyagana hawshaasi Inay wax ka qabtaan oo si deg deg wax uga qabtaan oo qori dowladeed oo sharciyeysan mooyaane. Bal horta waxaa intaa loo soo iyagu intay arkaan baa ka badan. Intay arkaan waa inaan qori sharciyeysan mooyaane qori kale aan magaalada lagu arag. Insha Allahu tacaala qurba joogtii labada beeloodna iyaguna waxay habeen shanaad bay isu yimaadeen. Insha Allahu tacaala garaadadii baa ka soo shaqeeyey, si wacan oo wanaagsan bay hawshaas wax uga soo qabteen. Biidni Illaahi alkariim maanta hawl inoo bilaabatay, shaqana inoo bilaabatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idiin fudeeyo. Cuqaasha way dadaaleen runtii, hawshan ururinteeda iyo wax fara badan iyo caqabad baa kaga timi. Macnaa dadku isku wada aragti maaha, isku wada bixin maaha.